Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu qabtay howlgal xalay ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, sida Ibraahim Bashka uu ku waramayo.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo halay howlgal qorsheysan ay ka sameeyeen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa la xaqiijiyay inay kusoo qabteen xubno lagu tuhumayo inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in qof dadka deegaanka ay si weyn u yaqaaneen, islamarkaana la sheegay inuu la shaqeynaya Al-Shabaab, ciidanku bartilmaameedkoodu ahaa, islamarkaana ay kusoo qabteen halka yidhaahdo wadada dayacatirka ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Qofkan ayaa lagu tuhumayaa inuu ka dambeeyey dilal ka dhacay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Carfaad oo degmadaas ka tirsan. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo howlgalkan hogaaminaya waxay sheegeen in ragga lagu soo qabtay howlgalka xalay ka dhacay degmada Yaaqshiid qaarkood lagu tuhumayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah ragga lasoo qabtay lagu soo qabtay howlgalka ay sameeyeen, kuwa kalena ciidanku ay bartilmaameed u ahaayeen, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Ciidamada oo ahaa kuwa si gaar u tababaran islamarkaana howlgal qorsheysan u diyaarsanaayeen ayaa waxaa la sheegay in gurigiisa ay kasoo qabteen mid ka mid ah dadka deegaanka oo la sheegay inuu la shaqeynayay dagaalyahanada Al-Shabaab. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ku aadan ragga lagu soo qabtay howlgalkii xalay ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ciidamada nabad sugidda xiliyada qaar oo habeenkii ah waxay howlgallo qorsheysan ay ka sameeyaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoona lagu soo qabtay xubno lagu tuunsan yahay Al-Shabaab, qaarkoodna mararka qaar ku caddaatay inay dilal ka geysteen degmooyinka qaar ee Muqdisho.
Shir looga hadlayay howlaha cadaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Mukhtaar Aadan Dalmar ayaa warkan soo diray.
Kulankani ayaa ahaa mid ay kasoo qayb galeen laamaha amniga, garsoorka iyo saraakiil ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana soo abaabushay wasaaradda, iyadoona lagu falanqaynayay iskudubaridka hanaanka cadaaladda dowlad goboleedka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Garsoorka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiwahaab Cabdulaahi, oo shir guddoominayay kulanka ayaa ka hor akhriyey qaybihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulanka qoraal uu kaga warbixinayay xaaladaha adag iyo daruufaha ku hareeraysan cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka.
Waxaan xoojinay wada shaqaynta ka dhexeysa Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka iyo maxkamadaha. Waxaan hakadgelinay qabashada dacwadaha dhulka ilaa laga gaaro xaal waaro, maadaama isqabqabsiga dhulka uu yahay 80% dacwadaha ay qabtaan maxkamadaha, lagana dhammaystirayo sharciga dhulalka ee horyaalla golaha wasiirada, kadibna la horgeyn doono baarlamaanka. Waxaan si joogtaa u booqanay maxkamadaha iyo xabsiyada si aan ula socono baahiyooyinka iyo caqabadaha halkaas ka jiro iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa si xoog leh u socda wax ka beddelka garsoorka guud ahaan deegaanada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo uu hormuud ka yahay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, annagoo kaashanayna deeqbixiyaasha caalamiga ee daneeya arrimaha garsoorka si loo helo garsoor hufan kana madax bannaan musuq maasuq, ninjeclaysi iyo wax isdabamarin. Waxaan ku dhiirigelinay bulshada in ay ku kalsoonaadaan garsoorka, adeega saxda ana la siiyo, taasoo meel fiican maraysa. Caqabadaha, mudanayaal iyo marwooyin, hirgelinta qodobadan kor ku xusan iyo kuwo kaleba waxaa hortaagan dhowr caqabadooyin oo ay ka mid yihiin: Kow, dhaqaale la-aan baahsan oo haysato baahda garsoorka, taasoo sabab u noqon karta kukicid musuq, cadaalad darro iyo wax isdabamarin. Lambar 2, amni darro haysato baahda garsoorka, taasoo ayadana u horseedi karto ujanjeeridda mar waliba dhinaca xooggan, sababi kartana cadaalad darro. Waxaa kaloo ayadana jirta gaadiid la-aan sababi karto dib u dhac waqti ee goobta shaqo iyo agabyari haysato garsoorka, taasoo ayadana kala dhantaali karto oo adeegidda bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, si loo xaliyo caqabadahan kor ku xusan, waxaan ka codsanaynaa deeqbixiyaasha caalamiga ee daneeya arrimaha garsoorka inay wax nagala qabtaan arrimahaas kor ku xusan ee aan soo sheegnay, si xal waaro looga helo, bulshadana u hesho adeeg garsoor oo ku filan.
Kuwaasi ayaa ah caqabadaha heesta qaybaha ka shaqeeya cadaaladda, iyadoona ay wajahayaan dhaliilo uga imaanaya mas-uuliyiinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, loogana dalbanayo in ay la yimaadaan qorshayaal cadcad oo ka dhigaya hanaanka cadaaladda mid ay kalsooni ku qabi karaan shacabka. Iyadoo taasi ka duulaysa ayay wasaaradda cadaaladda doonaysaa inay ku dardargeliso qaybahani dhisidda cadaaladda iyo kalsoonida shacabka. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar.
Telefishinka iyo Raadiyaha Dalsan, Baydhabo Janaay.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dhammaystirka heshiiska labada gole. Labada guddoon ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo dhammaystiri lahaa heshiis ay wada gaareen, kaasi oo ku aadan wada shaqaynta labada gole ee kale ah Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. Waxaa soo ifbaxay khilaaf labada dhinac ah, hase yeeshee markii dambe ayaa waxaa ka wada hadlay arrintaas guddoonka labada gole, iyagoo uu ka heshiiyey iskuna soo qaaday sidii arrintan xal buuxa loogu gaari lahaa. Laakiin waxaa lagu heshiiyey in la dhammaystiro heshiis arrintan lagu gaarayo, iyadoo oo heshiiskaasna ay ka wada hadleen labada guddoomiye. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey nidaamka lagu dhammaystirayo heshiiskaas iyo wadahadalkii dambe.
Halkaa waxaan ku kulannay guddoomiyihii Golaha Shacabka. Waxaanu isla soo qaadnay arrimihii baarlamaanka ee yaallay ood kulligiin ogtihiin, oon hadda ka horna heshiisaynu ka gaarnay in waxaa la xalliyo, laakiin ay ahayd in aan qodobayno. Marka waxa weeye arrintaas waa isla meel dhignay inuu baarlamaankii si wada jir ah u shaqeeyo, oo dalkan waxa weeye baarlamaanku waa hay'adda saldhigga u ah dowladda. Waxaanu la kulannay oonu iyagana baarlamaankii Jabuuti, guddoomiyihii baarlamaanka Jabuuti aanu kulannay, wada hadalnay, fikir isweydaarsanay, halkaas oan ku heshiinay inaan si wada jira u shaqayno oo aan samayno guddi saaxiibtinimo oo labada baarlamaan ka dhexeeya. Marka guddigaas oo ah 6 iyo 6, 6 baarlamaanka Jabuuti ah iyo 6 baarlamaanka Soomaalida, oo kolka ay noqonayso 3 iyo 3 baarlamaankeennu inuu ka koobnaado. Arrintaasina kolkaasi inaynu si wada jira shirarka baarlamaanada iskaashi aynu ka samayno, aynu si wada jira u samayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda si fiican noo soo dhoweeyey. Hadde waxaan ka hadalnay uun kolkaa si guud oanu ka mahad celinay taageerada ay dowladda Jabuuti siiso gaar Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jabuuti. Isagana intaas ayaan ka wada hadalnay, aad buu noo soo dhoweeyey.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Saraakiil ka tirsan maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa lagu soo waramayaa inay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Saraakiishan ayaa waxa ay u imaanayaan sidii ay wadahadal ula yeelan lahaayeen madaxda dowladda federaalka, sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxyaabaha ugu badan ee laga hadlayo waxaa ka mid ah dhaqangelinta heshiisyadii Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wada galeen. Hase ahaatee waxaa markaasi wadahadalkan uu kusoo aadaya iyadoo oo heshiiska qaarkood la sheegay in uu burburay kadib markii dowladda dhexe Ahlu Sunna ay ku eedeysay, sida wararku ay sheegayaan, inaanay markaas sida ay ahayd u dhaqangelin heshiisyo ay ka mid ahaayeen isku dhafka ciidamada, qaramiinta ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ciidamada la wareegay ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Sidoo kalena waxaa markaasi dowladda federaalku ay maalin ka hor halkaasi geysay laba diyaaradood oo siday ciidan ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo loogu talagalay inay xaqiijiyaan ammaanka xarunta lagu qabanayo shirka, waa shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Shirka wadatashiga ee beelaha dega Jubbaland ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed kadib markii kulan uu ka dhacay halkaas, waa magaalada Muqdisho, sida Cabdiwaxiid Cabdulaahi uu ku waramayo.
Shirka wadatashiga masiirka iyo ay ka talinta midowda beelaha Jubbaland ayna ka soo qayb galeen siyaasiyiin, salaadiin, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa Muqdisho lagu qabtay.
Kulankan ayaa waxaa soo abaabulay siyaasiga Ducaale Aadan Maxamed oo ka mid ahaa musharaxiinta madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dadka khudbadaha la siiyey ee ka hadlay kulankaas ayaa bogaadiyey gogoshan uu u fidiyey siyaasiga Ducaale Aadan Maxamed, iyagoona maamulka Jubbaland ka tirsanayay eedo fara badan. Dadka dega deegaanada Jubbaland ay sheegeen in ay u baahan yihiin dib u heshiisiin.
Laakiin runtii reer Jubbaland waa dad nabadeed runtii, laakiin cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leenahay waxa meesha ka dhacay waa xaaraan, wax loo baahnaana ma ahayn, dulmina waa ahayd runtii, doorashana ma ahayn. Nin isdoortay oo yidhi anaa isdoortay, doorashooyin badan baa ka dhacay, afar madaxweyne hadda ay maraysaa, kulligoodna waxba kama jiraan runtii, xaqna ma ahayn, waxna kama jiraan. Waxaan leenahay wax xaqa ha loo noqdo, doorasho dhaba oo dimuqraasiya ah oo ummadday ogoshaana ha ka dhacda meesha.
Waxaan fariin u farayaa, ogeysiis u sheegayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah, ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, inta wax garanayso xildhibaanada tilaaba laga qaado waan qabaa. Yaan la lugoynin ninka walaalkeennaa ee maanta xafladdan sameeye, yaan la lugoynin, been yaan loo sheegin. Waa ku garab taagannahay, waa ku raacaynaa, waa ku hor been waxba kama jiro. Yay ku lugoynin dadka, yay ku lugoynin. Dalka xoreen buu rabaa ee xoreen diyaar uma tihiin.
Halka warkaas subaxnimo idinkaga imaanaya waa Dalsan. Markaana dibadda, xiisad horle ayaa waxa ay ka taagan tahay gobolka Bariga Dhexe kadib markii dhowaan Israel ay weerar ay ka geysteen gudaha wadamada Suuriya, Lubnaan iyo Ciraaq. Dowladda Israel ayaa waxa ay sheegtay in ay gudaha dalka Suuriya ay ku beegsadeen ciidamaha ay leedahay dowladda Iiraan iyo sidoo kale maleeshiyada Shiicada, halka gudaha Lubnaan, gaar ahaana koonfurta caasimadda Bayruut, ay markaasi ka dhacday ama ku dhacday diyaarad noocee duuliya la-aanta ah ee daroonka loo yaqaano oo ay leedahay dowladda Israa'iil. Kooxda waa koonfurta Bayruut ayaa waxaa ah baa layidhi meel ku xoogan ama ay ku xoogan yihiin ururka Xisbullah. Sidoo kalena Israel ayaa waxaa dhowr weerar ay ku beegsadeen, waxaana ay ku tilmaameen maleeshiyada Iiraan ay markaasi taageerto, waa maleeshiyada Iiraan ay taageerto ee Shiicada ah. Madaxweynaha Lubnaan ayaa waxaa.